Kusoo dhawaada channelkayga Hanfade Production. Haddii aad ku cusub tahay channelkayga, fadlan ii saar subscribe. Wixii su-aalaha oo aad i weydiin lahayd, fadlan igu reeb qeybta commentiga. Aad ayaad u mahadsantahay. Kulan wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, Ramadaanu Kariim. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii ciyaaraha. Barnaamijka ciyaaraha waxaan caawa ku wareystay Burhaan Cabdulaahi Shiil, inuu markiisa hore kasoo bilaabay ciyaarista kubadda cagta degmada Burtinle, aakhirkiina kusoo biyishubtay magaalada Gaalkacyo, magac iyo maamuusna ku samaystay isla magaalada Gaalkacyo. Waayihiisii tiro 3 jeer qaaday gooldhalinta koobab markaas lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Akhlaaq iyo dabeecad la dhaqan aada u fiican inuu lahaa, ixtiraamna u muujin jiray cid kasta oo markaas la ciyaari jiray kubadda cagta. Dhowr jeer oo kala duwan in looga yeeray xulka gobolka Mudug, islamarkaasna gutay waajibaadkii saarnaa, isla gobol kastana markaas soo taabtay shabaqoodii. Markii uu ka baxay ciyaarista kubadda cagta, kabihii uu muddo ku dheeli jiray iska siibay, wuxuu xooga saaray garoonkii inta badan waayihiisii uu kusoo qaatay inuu arko isaga oo roog ah. Riyadiisiina waa u rumowday, haddana waa shaqsiga ama shaqsiyaadka gacanta ku haya garoonka Cawaale Stadium. Burhaan markasta wuxuu bulshada reer Gaalkacyo ka mudan yahay qadarin iyo ixtiraam in loo muujiyo. Shaxdiisii riyada cidda uu qaatay, isla cidda uu ka tegay, noloshiisii inuu ka hor yimid ku dhowaad 4 ilaa 3 daafac, mararkaasna u arkayay daafacyadii ugu adkaa waayihiisii. Wararkaas iyo warar kale oo badan ayaan ka waraystay Burhaan oo jooga caasimada Puntland ee Garoowe. Kusoo dhawow channelkayga Hanfade Official.
Cabdiqafaar walaale, waa kaaga mahad celinayaa, waana dhowahay, aad baana u mahadsantahay.
Magacaaga saddexan iyo halkii aad ku dhalatay?
Magacaygu waa Burhaan Cabdulaahi Shiil, waxaan ku dhashay magaalada Gaalkacyo.
Markii ugu horreysay iga waran waayahaga ciyaareed, yaraantaadii, halkii aad kasoo bilowday ciyaarista kubadda cagta.
Cabdiqafaar walaale, aad baa u mahadsan tahay. Runtii haddaan ka sheekeeyo waayahayga yaraa ciyaaraha, waxay kusoo bilaabatay anoo jooga magaalada Burtile xilligii sagaashamaadkii. Waxaa jiri jiray magaalada Burtile in ay lahaan jirtay kooxo, afar kooxo ah oo heerka koowaad ah. Kooxahaas waxaa la kala dhihi jiray Video Baadiye, Stereo, maxaa, Stereo Kah iyo Horyaal. Runtii rag badan oo gobolka Mudug si fiican uga soo muuqday ayaa kamid ahaan jiray, oo uu kamid yahay Xasan Nageeye iyo Maxamed Yare Maxamuud Mire, nin la yidhaahdo Cabdixakiin Dhoosh oo asna laftigiisu ahaa bortieri gobolka Mudug soo maray. Anuguna xilligaas waxaan ahaa bortieri. Waayahayga ciyaareed ee Burtile halkaasay kasoo bilaabatay. Kabacdi markii lagu soo noqday magaalada Gaalkacyo xilligii 96-dii, 97-dii, waxaan kamid ahaa dhalinyarada maaragtay ku ciyaarta meelaha Daraawiishta iyo Ciid Guduuda. Kadib 1998 bilowgiisiba waxaa la qabtay koob Serie B ah oo kooxo badan oo dhalinyarada soo baxday oo iskuloodkaan ahayn ay loo wada qabanayay. Koobkaas kooxdeeda waxaa la dhihi jiray MBB. Waxaa jiri jiray koox kaloo la dhihi jiray New Star. Waxaa kaloo jiri jiray koox la yidhaahdo Shambalas oo rag badan baa kasoo baxay, Axmed Egaweyn in la yidhaahdo. Kooxda New Starna rag badan baa kasoo baxay oo kamid ahaayeen Makhduubo, ninkii la yidhaahdo Raaga Said Xasan Cadde. Kooxdeena waxaa kamid ahaa aniga iyo Kamatage iyo nin la yidhaahdo Jamaal Cabdullaahi Khalaf, Jamaal Xiirane, Dooldool, Allah naxariista, waa dhintay, iyo rag badan oo uu kamid yahay Kamatage. Raggaasoo dhan baan ahay. Markii halkaas aan kasoo baxnay, waxaan noqonay koox la yidhaahdo Morning Team, oo runtii kooxdayda igu horreysay oo Serie A-da 1999-kii bay ahayd. Kooxdeenaas waxaan ka mid noqonay kooxihii Serie A-da oo waqtigaas runtii ma aanan gaarin guulo badan oo kooxdaydaas labadii sanadkii u horreeyeyba waxaa la qaban jiray koob badan baa la qaban jiray sanad kasta. Guul fiican maanan gaarin. Kabacdi waxaan ku biiray kooxda weyn ee Galcom oo runtii aan heer badan kasoo gaarnay xagga maaragtay koobabka iyo ciyaarahaba. Kooxda Galcom kabacdi waxaan kusoo biiray kooxda yidhahdo Towfiiq. Anoo hal sano jooga Galcom baan waxaan imid kooxda Towfiiq. Towfiiq laba koob baan u ciyaaray, labada koobba waxaan ku harnay semifinalka. Kabacdina waxaan ku noqday kooxda kubadda cagta ee Galcom. Ugu dambeyntiina waxaan kusoo gebagabeeyey koox la yidhaahdo Tawakal oo Banaadir la dhihi jiray.
Waa hagaag. Burhan, taariikh badan baad ka sheekaysay.
Yaa kaa caawiyey markaadii kugu horeysay inaad Serie A noqotid?
Runtii niyow, aniga hobbigayga wuxuu ahaa banooniga, aad baan u jeclaa banooniga. Xilligii hadda aan joognayna macallin la dhihi jiray Qalooco, Allahu naxariista, wuu dhintay, baa wuxuu nagu tababari jiray subaxdii garoonka kubadda cagta. Adigu dabayaaqadii 98-dii aroortii baanu tababarkaas geli jirnay. Galabtii banooniga lama ogola inaan ku ciyaarno garoonka weyn, because waxaa ku ciyaari jiray kooxaha Serie A-da. Markii dambe aan soo baxay, ninkaas aad buu noogu dhiirigeliyey inaan maaragtay aan dhiirigelin badan buuna siiyey, aalmita badan buuna siiyey, talo badan buuna siiyey. Sportiska xataa wuxuu nooga sheekeyn jiray muhiimadda uu leeyahay. Ninkaas wuxuu ahaa maaragtay dadkii kasoo qayb qaatay. Yaraantaydiina, Allah naxariistee, dugsiga hoose dhexe markaan dhigan jirnay ee Burtinle, nin yidhaahdo Cabdullahi Yare oo maamulaha yaga ahaa, wuxuu ahaa nin maaragtay tartamada iskoolka ka qabta. Marka ayaduna waxay ahayd dhiirigelin, halkaasaan kasoo bilaabay inaan banooni jeclaado.
Waqtigii aad u ciyaaraysay STG ama Calcom, wax koobab ah kula guuleysatay ma jiraan?
STG xilligan u ciyaarayay koobab badan baan qaaday, maba garan kara hadda tiradoodii. Waxaan xasuustaa koobab aada u tiro badan oo kooxo badan kala qaadqaadnay. Runtii Gaalkom markaan ahayn, kooxaha waxay aada u jeclaan jireen inay maaragtay koox kasta in ka guuleysto ama dadku ay naga guuleystaan, laakiin ma tirin karo koobabkaan Gaalkom u qaaday, wallahi way tiro badan yihiin.
Wax gooldhalin aad ku guuleysatay noloshaada ma jiraan koobabkii la qabtay?
Runtii way jirtaa saddex jeer inaan ku guuleystay gooldhalinta horyaalka gobolka Mudug. Mar ka mida Ilyaas Cabdinuur oo guddoomiye ka ahaa, Allahu naxariistee, wuxuu siiyey shahaado sharaf ay ku qornayd gooldhalinta aan samaynay. Horyaalkaasna waa horyaal aan ku guuleysan, horyaalada Goolcom ay ku guuleysato ka mid ahaayeen. Saddexdaas tartan aan ku guuleystay golasha, laba ka mid a horyaalka waa qaadnay, mid ka midna waa nalka qaada.
Waa hagaag. Gobolka Mudug ama qaranka marna ma lagaaga yeeray?
New qaranka saddex jeer, afar jeer waa la iga yeeray. Waagii hore waxaa imaan jiray qaranka, waxaa loo xuli jiray markii ay timaado gobol uu yimaado oo gobol kale. Hadda waxaan kasoo bilaabi karaa, waxaa mar noo yimid Jowhar, markaas qaranka waa la iga yeeray. Sidoo kale mar ay noo yimaadeen qolo Hiiraan, sidoo kale waa la iga yeeray. Mar aan aadi jirnay meel la yiraahdo Garow, markay yimaadeen oo kale sidoo kale waa la iga yeeray. Boosaaso sidoo kale, Garow maraa aadnay sidoo kale. Marka waqtiyadaas dhan waa la ii yeeri jiray waqtigii aan banooniga aad ku maaragtay u fiicnaa.
Kulamadaas wax goola aad dhalisay ma xasuusataa?
Kulamada waxaan xasuustaa 2001-dii maray Garowe noogu timid Gaalkacyo inaan laba gool ka dhaliyay Garowe, ciyaartuna ay ku dhamaatay 2-1. Mar aan tagnay Garowe laftigeeda ku noqonayna 1-1 bay ku dhamaatay, laakiin waxba kama dhalin markaas.
STG kadib waxaa timid kooxda Banaadir Telecom, maamulkeeda soo dhaweyn intee lay kala kulantay?
Wallaahi rag dhalinyaro aada u wanaagsan baa kooxda Telecom maamulayay, way soo dhaweeyeen, ixtiraam badan baan ku haystay runtii. Si waxay ii soo dhaweeyeen dee oday legend ah oo kooxo kale oo kasoo horreeyay u ciyaari jiray. Dhalinyarada ciyaaraysa, ciyaartoyda iyo maamulkuba si qurux badan oo wanaagsan bay ii soo dhaweeyeen. Runtii waan uga mahad celinaya haddeer.
Waxaad noo sheegtaa noloshaadii, maadaama aad ahayd nin weeraryaana gobolka Mudug soo maray, noloshaadii daaficii kugu adkaa aad iswajahdaan ma xasuusataa?
Daafacyada aan iswajihi jirnay gobolka Mudug way badnaayeen, wayna kala dhib badnaayeen runtii. Axmed Cabdullaahi Warsame, Axmed Deeq ninka la yiraahdo, Cabdicasiis Siisi marka uu afarta u noqdo, iyo Mahad Muuse Jaale iyo Mahad Warsame Kaarshe, Raaga Cumar Xasan. Raggaas waxa ahaayeen rag maaragtay, inkastoo Raaga aan Cumar Xasan aan iska soo horjeesan jirin, laakiin way jireen xilliya uu kooxda ka tegay Galcom. Balse raggaas waxa ahaayeen raggii maaragtay Qaadiraale, ninka la yiraahdo Qaadiraale, waxay ahaayeen raggii aadka ugu adkaa oo ay dhib badnayd maaragtay in fursad badan laga helo.
Ciyaartii kugu adkeyd noloshaadii aad deesho ma xasuusataa?
Cabdiqafaaro, waa mahadsan tahay. Su-aashaas waa su-aal muhiim ah. Ciyaartii iigu adkayd oo aan ciyaaro waxay ahayd Ciyaar aan la ciyaaraynay kooxda Gaalcom annagoo ah baa waxaa naga tegey ciyaartooydii kiiga noo ahaa oo muhiimka noo ahaa oo dhan. Annaga dhan waxaan kusoo harnay 10 qof iyo 10 qof baan kusoo harnay. Qaarna safar bay jireen, qaarna way naga tageen oo kooxda naga soo horjeeda oo aan la ciyaaraynay bay aadeen. Oo raggaas waxaa ka mid ahaa naga tegey Cumar Bafla ka mid ahaa, Xasan Aafac baa ka mid ahaa, Jaamac Khaliif baa ka mid ahaa, Jaamac Simoni, macalinkayga xataa baa ka mid ahaa oo naga tegey. Kooxdaas maalintaas ismaana dhahayn kooxdaas baad barbar dhigi kardhaan oo maaragtay iska celin kartaan. Runtii ciyaartaas waxay ahayd ciyaar ilaa ay bilaabanaysay ilaa ay dhammaanaysay ay walwal nagu haysay, aad bayna nagu adkay. Shaqsi ahaan ciyaartaas ciyaartii iigu adkeyd bay aan ciyaaro.
Guuldaradii kugu naxdinta badneedna?
Guuldaradii iigu naxdinta badneed waxay ahayd koob baan waxaan la soo ciyaarnay koox la yidhaahdo Checo gruupkii. Runtii 3-1 baan uga soo badinay gruupkii, si weliba maaragtay baashaal ah oo aan culeysba ku jirin. Kooxdii naftirkeedii baa waxay final noola timid, koobkii laftirkiisa final bay nala soo istaagtay. Waxaa dhacday ciyaartii markay bilaabatay baa waxaa naga dhaawacmay ninkeenii dhex sayga noo ahaa oo aanu ku xisaabtamaynay, Liibaan Cabdisalaan. Weliba nin aan saaxiibanahay Zakariya la yidhaahdo bay markaas oo kooxda kale u ciyaarayay baa markii Liibaan uu naga baxayba gool buu nagu dhigay mise waa naga dhaliyay, I don't know. Goolkaas baa koobkii noola ka qaaday, annagoo dhahayna dee kooxdan waa ka dhalinaysaan oo waa ka dhalinaysaan oo waa ka dhalinaysaan, baa waqtigii naga dhaca, koobkiina waa nala ka qaada. Ciyaartaas ciyaar waxay ugu noqotay mucjise ah. Mana filayn in koobkaas nala ka qaadayo, maadaama kooxda aan la ciyaarina ay ahayd kuwa aan group stagekii aan 3 gool iyo 1 uga soo badinay, awood ahaana aan anagu aad uga awood badnayn. Guusheedii ugu farxadda badnayd waxay ahayd ciyaarta hadda aan ka sheekeynayay oo aan ku yidhi kooxdii dhammayd intii kiiga ahayd waxay aaday koox kale. Ciyaartaas runtii 1-0 baan waxaan uga badinay kooxdii naga soo horjeeday, Flambo inay ahayd baan filayaa magaceedii. Kooxdaas marka anoo murug ciyaartaas ku bilaabanay, pressurena saaran bilowgii ilaa dhammaadkii, baa waxaan ku guulaysanay ciyaartaas inaan kontroollo oo aan ka badinno kooxdii aan ka cabsanaynay markaas. Marka waxay ahayd dadkii asxaabteeda ahaa oo challenge igala hor yimid inaan masana maaragtay annagoo quwadeyda ay hooseyso inaan ka guulaysan oo ka badino. Ciyaartaas farxad weyn bay ahayd, weligeyna ma ilaawo.
Waa hagaag. Jiilkii hore kubadda cagta waa la soo ciyaartay, garoonna waa la gashay, jiilkii dambena sidoo kale waa la dheshay. Wax farqiga u dhexeeya manoo sheegi kartaa?
Cabdiqafaaro, waa su-aal muhiim ah. Jiilkii hore oo aan la soo ciyaaray runtii waxay ahayd dad dhisan jir ahaan, maaragtay wax badan oo dee dad waaweynna ah, mas-uuliyiin badan ay ku jirto, maamul ma aysan ahaan jirin, laakiin ah dad ayagu ismaamula. Waxay ahaayeen dad maaragtay markii banooni la ciyaarayo. Hadda waxaan xasuustaa marka anigu gooldhaliyaha ahay, Madoobe iyo Maxamed Sheekh iyo Maxamuud Axmed Garan nin la yidhaahdo waxay diibka kaga soo qaadayaan kala barka banooniga meesha ay ka kala baranto ama dhankiisa duwaha wuxuu ka arkaya adoo jaanis heli kara, halkaasa kasoo diibi jirin, halkaasaan ka dhalin jirin. Laakiin dhalinyarada hadda waxaan ku arkay inaysan ilaa ay soo gaaraan nidaayo maaragtay ama koornada agteeda ama dishotaha inaan diibkooda uusan badnayn. Taas horta waa farqi. Sidoo kale kooxaha dhalinyarada hadda joogta waa dad maaragtay banooni haysadoodu way badan tahay, banoonigu way isku dhidhibtaan, talent badan, dad badan oo talent baa ku jira oo aad u talent badan. Marka farqi noocaasa waa u dhexeeya. Kuwan waxay leeyahaayeen, waxay yeesheen maamul, waxay heleen maaliyado, waxay heleen kabo. Laakiin annaga xilliga aan ciyaari jirnay waxaa laga yaabaa maaliyaddu inay adkeyd, kabaha inay kugu soo galaan inay adkaayeen. Macnaha duruufo kala duwan oo xagga iyo xagga u dhexeeya baa jiray. Garoonka hadda ay ku ciyaarayaan oo fiican dee dhagaxa ah, annaga waxaan ku ciyaari jirnay garoonka dhagax dhagax le. Marka boonisa u baasid qofka ama difaaca ah ama qofka ama adaga dhaliyaha marka lagu soo baaso in jihadii booniga uu u leexiyo dhagaxa. Marka duruufo environment ama garoonka dhankiisa ha ahaato ama dadka maaragtay Yaraanta dhalinyaradu way yaraad waagii hore inta ciyaarta, dad maaragtay waxay ahaayeen aad bay u adkeed in Serie A la noqdo. Ayaduna waxay ahayd wax difference ah oo u dhexeeya qolada hadda jooga. Waxaa arkaysaa qof Serie B laguma arag oo Serie A taagan baa arkaysaa hadda, laakiin waagii hore maysa dhici jirin. Qofku waa inuu soo jabaa, waqti badan kusoo qaataa, inuu banaanada kusoo ciyaaro, kabacdina garoonka soo galaa. Marka differenceigaas baa u dhexayn jiray jiilkan iyo jiilkii hore.
Waxaad ka mid tahay shakhsiyaadkii kubadda Gaalkacyo ama gobolka Mudug soo maray kuwii ugu akhlaaq badnaa abid aniga ahaan aan arko. Marka adiga ahaan misku aragtay nin aadaab badan oo ay ka amaan helaan garsoorayaasha?
Runtii waa su-aal muhiim ah, Cabdiqafaarow. Anigu kolley asxaabteyda aan isku kooxda nahay iyo asxaabta aan iska soo horjeedno kooxaha kale ah waxay ii muujin jireen inaan ahay qof akhlaaq badan, macnaha oo dhib wanaagga iyo nabadda ka shaqeeya markasta. Aniga naftarkayguna markaas waxaan isku arkay, maadaama dadkii ay ii qireen arrintaas, inaan arrintaas laftarkaygu aan ilaaliyo oo sii joogteeyo, oo xataa haddii dad kale aan maarata ku dhiirigelin karo intaas aan ku dhiirigeliyo.
Waa hagaag. Gobolka wax badan baa usoo ciyaartay, adig macalimiin badanna waa kusoo maamuleen. Macalinkaagii kugu fiicnaa waayahaaga kusoo maamulay manoo sheegi kartaa?
Macalimiintayda way badnaayeen. Anuu macalinka ugu jeclaa macalimiinta ama saaxiibka dhow aan ahayn wuxuu ahaa nin la Lugay Salwe, waa dhintay, Ilaahay ha u naxariisto. Saaxiibna waa ahayn, macalinkaygana wuu ahaa. Macalimiin kalena way jiraan dee oo aan soo maray, sida Maxamed Cabdiqaadir oo kale iyo Raag Cabey. Raag Cabey saaxiibkii qaali, isagana wuxuu macalin igu ahaa markaan joognay kooxda Tawfiiq.
Gobolku wuxuu lahaa rifriyo badan. Kumaad u aragtay adi ahaan rifriga ugu fiicnaa gobolka soo maray?
Ninahow, arrinta su-aashaas waa muhiim. Rifriyadu horta way kala fursad fiicnaayeen, rifriyada hadda jooga iyo kuwii hore. Kuwii hore fursad badan oo aqooneed ay ka faa'iidaysteen ma jirin, laakiin waxay ahaayeen rag runtii dadaalka ay sameeyeen aan maaragtay cidna samayn. Waxaa ka mid ahaa Liban Computer, waxaa ka mid ahaa Mahad Umal. Raggaas waxaa ahaayeen Shina Dheer, Allah naxariiste, wuxuu ahaa ragga ciyaara booniga refrigana qabta. Marka runtii saddexdaas nin waxay ahaayeen dadka kiiga u ah refriyada gobolka Mudug. Sidoo kale Geesweyne boonigu ciyaari jira asagu, laakiin hadda refriyada jooga waxaan dhihi karaa qofka ugu fiican oo maaragtay aqoon dhammaystiran oo refri iskale waa Cabdiqani Geesweyne.
Kabtano badan baa dabcan kabtan kuusoo noqday. Kabtankaaga kugu fiicnaa waayahaaga magaran ma xasuusataa?
Kabtankayga wuxuu ahaa saaxiibkay Raage Cumar Xasan, ninkii khadka dhexe difaaca kooxda kubadda cagta Galcom iyo gobolka Mudug baa ugu ciyaari jiray. Shaksi dee aad u wanaagsan oo asxaabta dhan isku wada oo macnaha wax badan maaragtay kooxda wanaageeda iyo asxaabta isku xirnaanteeda si fiican uga shaqayn jiray buu ahaa. Sidoo kale saaxiibkay Maxamed Sheekh oo asna kooxda kabtankeeda ahaa. Waxay ahaayeen laba kabtan oo dee aad qaali ugu ah xaggayga.
Waa hagaag. Gobolka wuxuu lahaa goolhayayaal badan. Adigu kumaad u aragtay goolhayay kugu dhibka badnaa noloshaada aada is wajahdaan?
Horta ninka ugu dhibka badan goolhayayaasha wuxuu ahaa Cumar Bafle. Runtii badanaa Cumar waa isla jiri jirnay, marka laga reebo ciyaartan ku sheegayo oo aadka u adkayd oo aan iskaga hor nimid oo uu naga tegi jiray. Runtii waa ku faraxsanahay maalintaas inaan gool ka dhaliyey, laakiin waxaa jira maalin kale uu asagu si fiican iga adkaaday oo ahayd ciyaartan ku sheegayay koobka laga qaadayey. Cumar maalintaas wuu naga soo horjeeday, kooxda kaluuna u ciyaarayay. Runtii fursadaha aan dhihi karo goolal bay ahaayeen buu Cumar seef gareeyey. Ninkaasna wuxuu ahaa ninka number one koowaad. Sidoo kale Leyte isaguna wuxuu ahaa bortier halis ah oo gobolka soo maray.
Dream teamkaaga ma ii sheegi kartaa? 11 nin ma ka dooran kartaa?
Dream teamkayga haddaan kuu sheego, bortieriga waa Cumar Bafle, difaaca dhanka bidixda waa Madoobe, dhanka midigtana waa Siciid Shaqiiq nin la yidhaahdo, difaaca dhexda waa Raage Cumar Xasan, Sidoo kale difaaca dhexda waa Isqotax. Labada gees Maxamed Sheekh, Cabdiqaadir Sandheere, dhexda Cabdisalaan iyo Khaliif. Noobayaasha waxaan aad u jeclaa ninkii la yiraahdo Shiina Dheere iyo Maxamed Nuur, Axmed Nuur Xamari, nin lagu magacaabi jiray.
Waa dream teamkaaga.
Waa dream teamkayga.
Intaas markaan ka gudubno noloshaadii iyo taariikhdaada ciyaareed, waxaan wax kaa weydiinayaa, waxaad ka mid tahay guddiga hadda gacanta ku haya garoonka Cawaale Stadium. Sifa noocee ayaa guddiga uga mid noqotay, mise adiga ayaa isku xilqaamay inaa guddiga garoonka Cawaale aad ka mid noqotay?
Cabdiqafaar walaal, waa su-aal aada muhiim u ah, waana ku mahadsan tahay. Runtii waxaa laga yaabaa dad badan inay mugdi uga jirto su-aashan. Niyahow, dadka waxaan ka mid ahaa ay ka guuxayso garoonka in Gaalkacyo ay hesho garoon cagaaran oo lamid ah garoomada adduunka. Runtii fikirkaas rag badan oo asxaab ah oo dalka dibadiisa jooga, qofna marba inaan magacaabo because dadka haddaan wada magacaabo qaar baan ka tegayaa, oo dalkana jooga, fikir ku wada jiray buu ahaa. Runtii habeen habeenada kamid aniga waxaa igu soo dhacay in mashruucaas aan fulin karno. Go-aan geesinimaa baan qaatay. Waxaan qorsheeyey in aan intaan engineer u tago dhowr engineer, waxaan u baahannahay inaa noo qorshaysid garoonkaas qaabku yahay, design noo samaysid. Markaasna kabacdi waxaan sameynay liis baan soo qaatay, guddi baan qornay, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel. Dadka qaarkood way igu qosleen, waxay dhaheen, "Wareer Burhaan, waa riyoonaysaa, riyaa wadaa." Ragga qaarkood aad bay noo dhiirigeliyeen, waxay dhaheen, "This is waa wax socon kara, mashruuca wuu fuli karaa." Runtii ma ka baqin mashruucaas, kamana aana baqin. Liis baan sameynay, guddi baan sameynay isugu jira dad dalka jooga oo aan isleenahay maanta waxbay tari karaan oo garoonkaas dhaqaalana waa ururi karaan, dhismihiisana waa ka qayb qaadan karaan. Waxaan u kala saarnay dhalinyarada sportiska, kuwii hore iyo kuwii dambe. Waxaan ka dhignay dad ganacsata ah baan kusoo darnay, waxaana kusii darnay culammadii baan ku darnay. Intaasoo dhan markaan sameynay kabacdi waxaan sameynay in guddiga lacagta ay noqdaan dadka ganacsatada iyo culummada, annaguna aan noqono guddi la shaqeeya oo la fududeeya shaqada, iyo guddi aan kale oo ah sidii maaragtay fundraising ama lacagta loo aruurin lahaa. Baa guddi noocaasaan dhisnay garoonka, saasaan hawsha ku hirgashay.
Waa hagaag. Waxaan rabaa bulshada inaa u bidhaamisid dhanka dhaqaale aruurinta, yii toos gacanta ugu geli jirta lacagaha lasoo diro?
Cabdiqafar, waa su-aal muhiima. Waxaa jiri jirtay qof kasta haddii dibadda lacag laga soo dirayo, qofku wuxuu sameynayaa akoomaan furnay, Dahabshiil, Iftin Bank, Amal Bank. Qof kasta inuu magaciisa soo qoro, kabacdina uu akoonka ku muujiyo in akoonka lacagta lagu shubo. Horta lacagtu dadka dibadda lacagta kasoo diraya saasay ku diri jireen. Number two, dadka sahal waxaa jiri jiray lacag lagu aruuriyo oo ama dhalinyaradu ay xaafadaha aadaan ama ganacsiga aado. Sahalkaas wuxuu ahaa sahalo ay leedahay akoon ay leeyihiin Cawaale Stadium oo main baa jira. Marka akoon weyn oo nambarkiisa hadda 47 wax noocaas u ahaa. Akoonkaas marka waxaan u sameynay waxa la yiraahdo sub accounts ama akoonada shanta ka bilowda oo kaashiire la yiraahdo, kaasay lacagta ku dhacdaa. Idaacadaha kale sidoo kale waxaan u qaybinay akoomo noocaasa, saasay lacagta ugu dhacdaa. Kabacdi waxaa lagu shubaa lacagta kan sahalka. Sahalkaas marka waxaa la sameyn jiray lacagta markii ay ku dhacdo akoonka waxaa lagu wareejin jiray Iftin Bank oo ay leedahay garoonka Cawaale uu leeyahay. Saas marka lacagtu qaabkeedu ahaa. Markii lacag la bixinayana oo lacag la rabo in la bixiyo, shaqa la qabtay, shaqadii la qabtay oo dhammaystiran iyo waxaa lasuu keenaya heshiisyadii, jeegii oo saxeexan baa waxaa loo geynayaa guddiga lacagta saxeexa oo de saddex nin oo odaya, Burhaan Axmed nin la yiraahdo oo ganacsada ah, Aadan Sheekh Cusmaan nin la yiraahdo baa saxeexa. Way fiirinayaan shaqadii, bay hubinayaan shaqada sidii ma loo qabtay, heshiiska sidii ma aha. Kabacdi qofka u seexayaan lacagtaas. Marka ida waxay noqonaysaa akoonka akoon to akoon. Qofka shaqada qabtay akoonkiisi, akoonka waxay ka baxaysaa Cawaale, waxay ku dhacaysaa qofka shaqada qabtay. Haddii qof uu yahay shaksiya, Asagaa magaciisa lagu qoraya, shaqadu qabtay wixii dhan baa laisku muujinayaa. Sidoo kale haddii la dalbanayo kambanigii lacagta loo diri jiray baa lacagta loo diraya, hebel kambani hebel lacagta intaas u diray, roog baa lagu soo gadayaa, sheeko nooca wax noocaas oo kale ah, kuraas baa lagu gaday, wax noocaas iyagoo dhammaystiran, wax kasta invoice iyo receipt bay leeyihiin.
Waad mahadsan tahay sida wanaagsan aada noo fahansiisay aniga iyo bulshadaba. Caqabado ma jiran idinku yimid dhanka dhisida garoonka ah?
Wallaahi caqabado tiro badan baa noogu yimid garoonka Cawaale oo ilaa haddadan socda. Number 1, garoonkaas markii aan launching garaynay 31-dii December 2017-kii, wax yar ka bacdi waxaa dhacay dagaalkii Tukaraq, Somaliland iyo Puntland. Taas waxay hakad gelisay lacag aruurintii garoonka Cawaale. Sidoo kale waxaa ku xigtay iyadana gabar xanuunsatay oo iyadana dhaqaale loo aruurinayay oo laftirkeeda caqabad gelisay ama maaragtay xoogaa markii annaga waxaan qof dhan oo bini aadan ah oo xanuunsan oo la caawinayo waxaa nagala qiimo badnaatay garoonka inaan lacag u aruurino xilligii maaragtay ay xaaladaasi jirtay. Waxaa kaloo jiray caqabado tirada ka badda. Haddadan caqabad waxaan haysatay coronavirus, inuu garoonkii maaragtay injineeradii imaanshahoodii access inay u yeeshaan, inay waddanka yimaadaan, roogii inay dhigaan, sidoo kale inay maaragtay kuraasti dhigaan, iyo caqabado badan oo aan halkan kusoo koobi karin.
Waa hagaag. Sidee idinku taageereen shacabka reer Gaalkacyo dhanka dhaqaalaha?
Runtii shacabku laba qaybood buu kala ahaa. Qayb u fahamsan sportisku inuu yahay arrin muhiim ah oo bulshada u muhiim ah, hadday tahay xagga nabadgelyada, hadday tahay xagga isdhexgalka, hadday tahay maaragtay wanaagga bulshadaba, iyo garoonka inuu yahay garoon ummadda dhan ay ka faa'iidaysan karto, hadday tahay xagga salaadaha. Dad baa u fahamsanaa wax fiican inuu yahay, dadna waxay ahaayeen u fahamsanaayeen inay waxa aan qabanayna ay yihiin wax maaragtay maalayacni ah oo bulshada dhibaato u ah. Marka ciddii labada qaybood, qaybtii annaga raalliga naga ahayd dad ka mid ah baa waxay nagu taageereen garoonka dhismihiisa, ka qayb qaadashadiisa, nooc kastoo ay tahayba. Sidoo kale dadkii diidanaa naftirkoodii waxaa buushgareeyey ama maaragtay culays saaray dadka ay isku dhow yihiin oo asxaabta yihiin oo ayagu fikirkayga taageersanaa. Sidaas marka dadku u jeclaysteen garoonka in maaragtay. Mid kale waxaan kaloo bulshadii tusnay garoonku noocuu noqonayo iyo quruxdu yeelanayo. Marka soo jiidasho ku timid ama soo jiidasho aan u sameynay bulshadii in garoonkani meel ebera uu yahay aan ka dhigi karno wax qurux badan oo anagu leenahay, saasay nagu taageeran dadku.
Waxaa inta badan lacaga kasoo aruurin jirteen xaafadaha magaalada Gaalkacyo. Marka dhaqaalo fiican ma ka hesheen isla xaafadaha magaalada?
Runtii niyahow waa ka helnay dhaqaale fiican. Bulshada waxaan isticmaalanay laba qaab. Xaafadaha dadka waa lagu tegayey, 10,000 baa laga qaaday, 20,000 baa laga qaaday. Sidoo kale caqabad waxaa nooga timid idaacaddii, maadaama la fariisanayo oo dadkii la weydiinaya lacag, qofkii gurigii jooga gurigiibuu joogaa, qofkii lacagtii gurigii baan uga qaadna, qofkii iskuulkii baan uga qaadna, telefoonkii baan uga qaadna, iyo waxaan ka wadaa radio programkii baan uga qaadna. Marka bulshada runtii si fiican baa uga qayb qaatay, lacag fiicanna waa laga soo aruuriyey.
Ma jiraan shirkadaad ka qayb qaatay ayagana dhisida garoonka?
Wallahi su-aashaas waa su-aal muhiim ah. Way jiraan shirkado ka qayb qaatay oo aada u tiro badan. Waxaana ka xusi karaa shirkadda ugu lacagta badnayd oo shirkadda la yidhaahdo Golis oo 10,000 ku bixisay garoonka Cawaale. Shirkado kale sida Somtel oo kale 5,000 bay ku bixisay, iyo shirkado kale oo badan oo gobolka ka jira way ku bixiyeen lacag. Magacooda hadda ma soo koobi karo. Hadday joogaan Boosaaso, hadday joogaan Garowe, hadday joogaan Gaalkacyo, kulli way ka qayb qaateen garoonka. Dhaqaale way jiraan gobolada kale naga soo gaaray, because kambaniyadu hadday Boosaaso joogeen xilligii alaabta laga soo rarayay magaalada Boosaaso, lacagihii la qabtay badanaa waxay ka yimaadeen Boosaaso. Ganacsatada degan baa garoonka ugu deeqday, iyo Garowe iyo Gaalkacyaba.
Dabcan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre wuxuu ka qayb qaatay dhisida garoonka Cawaale. Ma markuu Gaalkacyo yimid ayaad xiriirka la samayseen, mise horey waxaa jiray fariin aad u dirteen oo aad ka sugayseen jawaabtan?
Su-aashaas waa muhiim. Waxaan jeclahay inaan ummadda u iftiimiyo. Runtii garoonka Cawaale imaanshaha Ra'iisul Wasaare Khayre way ka horreysay codsigayagu. Codsigayagu muddo 6 bilooda ka hor buu yaalay xafiiska ra'iisul wasaaraha. Ma ahayn wax bilowday markuu ra'iisul wasaaruhu uu yimid, waa wax hore u soo socday, Cabdiqafaar Waal.
Aad baa umahadsan tahay. Adigu naftigaaga waxaa ka mid tahay guddiga Cawaale. Gobolka Mudug waxaa ka jira 10 koox iyo Serie B iyo Serie C. Maadaama garoonka Gaalkacyo mar dhow garoon caalamiya noqonayo, maamulka kooxaha maxaa fariina u diraysaa?
Waxaan u dirayaa, horta waxaan u sheegayaa marka u horeysa, fursad aan anagu helin baa hesheen. Waxaa la rabaa fursaddaas inaad ka faa'iidaysataan. Garoonkan Cawaale insha Allahu tacaala bilaha soo socda wuxuu noqonayaa garoon international ah. Waxaa loo baahan yahay sidaan u adkaysan lahayn, sidaan u ilaashan lahayn, sidaan macnaha uga fikir lahayn inuu noo sii jiro oo maintenancegiisa, ilaalintiisa, inaan kulligan ka mid aan isaga mid ka noqon. Waxaa laga yaabaa inaan ku kala duwannahay fikirka ah dhismaha garoonka, dad inay maaragtay isleeyihiin maaragtay garoonka dhismihiisa iyo xaaladiisa waa dad gaara ay leeyihiin. Annaga guddi ahaan hadda annagaa gacanta ku hayna garoonka, laakiin garoonkan waxaa iskale ummadda reer Puntland, gaar ahaan ummadda gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Waxaanu ummad wada leedahay, dhammaanteen aan ilaashano.
Hagaag, dabcan fariintaada way dhegeysan doonaan. Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha, haddii uu garoonkan Cawaale idiin dhammaado, wax qorshe ama idiin sheegtay inay koob ku qaban doonto, ama hadduu ahaado koobka Puntland ama hadduu ahaado kii horyaalka Soomaaliya?
Cabdiqafaar waal, horta aad baa u mahadsan tahay. Annagu horta guddi baan nahay, mandatena waa leenahay. Mandatekaygu wuxuu ka egyahay garoonkaas maalintuu shaqadiisu dhammaato. Mas-uuliyadda koob qabashada, mas-uuliyadda garoonka waxaa iska leh xiriirka kubadda cagta ee Puntland iyo wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ee dhalinyarada. Ayadaa marka xilliga hadday iyada wax qabanayso, hadday fiirsanayso, kulli waxay u taallaa waa wasaaradda iyo xiriirka kubadda cagta Puntland.
Hagaag, garoonka markuu idiin dhammaado, qorshe ah ma idinku jiraa in leerar loo yeelo oo habeenkii lagu ciyaaro haddii dhaqaalo loo helo?
Walaala, garoonka qorshihiisu waxa weeye in garoon dhammaystiran, nalalkiisii leh, oradaadkii leh, VIP leh, tarabuuno leh, maxaan ku dhahaa, kuraas leh, garoon wax kasta u dhammaystiran yahay marnaan dhammaystirna haddii la yidhahda anagu.
Hagaag, bulshada waxaad u sheegtaa garoonka maxaa ka dhiman oo keliya hadda ku xaniban yahay dhisidiisa?
Garoonka wuxuu ku xaniban yahay, hadda garoonka shaqadiisa way socotaa, ma xanibna. Xoogaa waxaa nagu yimid xaaladda cudurka adduunka dhan saameeyey ee coronavirus COVID-19 inuu shaqada xoogaa gaabiyey. Imaanshihii injineerada ka imaan lahaa Kenya iyo kuwii ka imaan lahaa China ay u xayiran yihiin arrintaas. Sidoo kale Puntland waxaan ka sugaynay dhamaystirkii garoonka, lacagtii maaragtay uga aadanayd ayadoo naftirkeedu mar hal rabaa garoonku hadduu in la helo oo si garoonka dhamaystirkiisu usoo degdego insha Allahu tacaala.
Aad baad umahadsan tahay. Su-aasha ugu dambeyso, sidee u aragtaa barnaamijkan aan ku wareysto ciyaartoydii hore, ciyaartoydii dhexe, ciyaartoydii dambe, sidee u aragtaa?
Farsaxada barnaamijkan waa mid aada u qurux badan runtii. Aniga kolley xiise gaar uu leeyahay, waxaana dad aan ilaaway ee xusuustoodii baa barnaamijkan ku dhageystay, ama qof la wareysanayo ama qof qofkaa wareysanayo uu ka sheekaynayo. Marka waa xasuusin fiican runtii, waa kugu dhiirigelinaya inaan barnaamijkan sii wadid. Jiil kasta oo dhalinyarada jirana waxaan jeclahay inaad maaragtay dhiirigelinta u samaysid. Waxaan talo kugu soo jeedinayaa in dadka Serie B-da xataa keliya Serie A inaad arrintan ka ballaarisid, Serie B iyo Serie C, si dhalinyarada ay moralkoodu iyo maaragtay ay u noqoto maaragtay mid aada u sarreeya.
Aad baad u mahadsan tahay, Burhan. Intaasna waxaa noogu ekaa wareysiga aan kula yeeshay. Waqtigaaga muhiimka aad siisayna waad ku mahadsan tahay. Waxaan ku leeyahay fiidnimo wanaagsan, waxaan ku rajeynayaa mustaqbal ifaya, waana ku salaamayaa saax.
Waa mahadsantihin saaxib, aad baa mahadsantihin, shukran.
هنالك مساحات لمحمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح، أوه! أوه! شنو هذا؟ شنو هذا يا صلاح؟ ما هذا يا صلاح؟ سلطان البطولة الإنجليزية، هذا هو نجم الكرة المصرية، فخر الكرة العربية، كامل الأوصاف، كامل الأوصاف.
Kusoo.
Dhawaada channelkayga Hanfade Production. Haddii aad ku cusub tahay channelkayga, fadlan ii saar subscribe. Wixii su-aalaha oo aad i weydiin lahayd, fadlan igu reeb qaybta commentiga. Aad ayaad u mahadsantahay.